Qoslayaa baa iri.
Wallaahi.
Ninkaad sheegaysaan baan ku idhi waa iska shaqaysanaya baa idhi, xafiiskiisu fadhiyaa baa idhi, dhoosha dambu ka qoslayaa.
Wallaahi ku raaxaysanayaa.
Walaal, anaa og, ma garate ejeyow. Midda labaad, niyahow, hadda arrintu adigu waa kaa weyntay, adiga ma ahan. Niyow, waxaan ogahay nin wanaagsan oo naxariis badan oo waalidka ixtiraama oo hooyooyinka iyo gabdhaha ixtiraama, bini aadanka dhan, aadanaha dhan ixtiraam baa tahay. Hadda anoo wasiira waxaan u xeexeedanayaa oo aan u istaagayaa maamada maskiinta oo ilaa iyo Facebook ilaa iyo meelo kale kasoo qaylinaysay, oo hadda wadadii laga lumiyey, oo hadda wadadii laga lumiyey baan rabnaa inaan caawino. Eejayow, haddaa i maqlaysid, maamadaasaa rabnaa inaan caawino, inaan u caawino awlaadda ka maqan, inaan la raadino maamadaa. Hadda waxaan ogsoonahay ninka qolka keenay ee adiga jambalka kugu soo tuuray. Walaalle, maamadaa ma caawinine, maamadaa walwal ayuu ku furay, murug ayuu ku furay maamadaa. 30 sano murug ay ku jirta, murug kale ku furay, ma garate?
Waa ku soo qaban.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, eejayo, aan soo kufiya hadalkiida. Ina adeerow, mid baan kaa codsanayaa. Hadallada jilicsan ha qaadan, waa kugu soo celinayaa. Adeer, wiil Cumar Xamuud oo reer Liibaan Cagalaa kula hadlayo, Liibaan Qooro weynaa kula hadlaya, si fiican ii dhegeyso. Adeer, wiil reer Cabdilla Faarax baa tahay. Ha adeer, hadallada jilicsan nimankan Digil iyo Mirfilana, wallaahi xaal baa idin qabanaya haddaad nala hor timaadaan DNA iyo waxaan jirin qayaaliga. 30 jir halkaa maraya oo hooyadii aabihii nool yahay baad rabtaan waxyaabo jilicsan inaad la soo aadaan. Adeer, hadalka iga jilci, kabaha buudka la dulmar.
Okay, adeer macaan, khayr.
Ninkii kula hadlaa, kabaha buudka la dulmar.
In adeer gacan, in adeerkii waa xiro, waa wallahi laandheer waa kasaa.
Xasan Farey waa lagu hayaa. Xasan Farey alla ere hee maamo Fartuun uu ka go'an yahay. Yabaay yabaay, cabbaar majeertanimo waa ku qadaysay. Haa, laabo hadda Raaxan Weyn dad laandheeraa waaye oo 5 milyan eh. Laabo baraada. Haa, kuwa taliyishubka taliyishubkuu sheegay waay. Raxweyn meelaha intaa taagnaayeen aawen waa la wata. Uy, isaaqa u gasheen. Shookaaro ani xabad cadaan oo ku tiiriya haddaa heli lahay, majeerteenaab iska sheega lahay. Hadhow ha layga daba yimaado. Haa, walaalkay waaye oo gabaraa taagan. Baraadarow, ciddaada sharafay leedahay. Adduunyada waa la isbartay. Waagii hore Soomaali isma aqoonin. Waagii eelay wiiq, eelay wiiq, eelay wiiq la dhihi jira ma ahan. Hadda xoogay leeyihiin, ilaa Xamar ragga xoogga ku haysta ayagaa. Ciddaada u laabo. Xaaladda ayadoo xun haddaa soo tagtay, abaartii dabadheerta haddaa soo tagtay, hadda barwaaqo iyo masago iyo tubaakay beertaan dadkaas. U laabo, sharaftaada u laabo. Haa, maamadaada waa ku raadinays, waa aragtay. War adoo yantaaraa oo laandheeraa oo raxan weyna yah baraadaro, waagii haddii lagu soo watay qasab waaye, laakiin in iska soo baxdid layska kaa soo wato ey majeertay u gish majeerteen maxaa noo gala anaga raxweynaane? Haa, fartaada ka go'an, farta waa lagu kabaa, caddaantaada lagaama furaayo. Muxuu ahay majeerteennimadaada waa ahaanay haddaa rabtid, ma ahaanaysid. Haa, raxaweyntaadaa ku noqonaya baraada. Haa, Fartuun ana in layska daba imaana waa ogay. Ani xabad caddaan haddaan guursa lahay, markaan 2 sano ku tiiriyo, 2 sano saa ugu fidinaa, ugu fidinaa, ha laysoo ogaada dil majeerteen iska sheega lahay. Mar aan qadeeyey waaye. Saaxiibow, caan waa tahay, sharaf waa leedahay, waxbaa ka faanin. Maamadaas maamo sharaf leh waaye. Maamadaada hadday tahay u laabo. Haa, dadka waa laska soo wada jira awal, ciyaalka waa laska korsan jira, caadi waaye. Adiga is not your mistake, qaladkaada maahan. Is not your fault, qaladkaada maahan. Adoo yar haddii lagu soo watay, hadda waa weyn tahay, aqli waa leedahay. Yah, adoo laandheeraa oo raxan weyne, yah, majeerteena sheegan. Inkasta ayagana laandheera yihiin, laakiin minal kabaa'iri waaye. Familkaada famil ahayn inaad sheegatid waa danuubta waaweyn waaye. Bacdulculamaa waxay qabaanbo ay qabaan. Haa, war Xasan Fareyow, Xasan Fareyow, waa ku hayaa, ma baxsanaysid, waa ku hayaa Xasan Farey. Haa, meesha ayaantan laibubka aduu kaa shidan yahay.
Inaan hadal xun dhahay marabay. Waxay la qabsanaya wuxuu ahaa Sharma Boy in adeerkay ah oo la caynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen. Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Faranka la yiraahdo, oo weliba taanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo famil kusoo noqonin, oo been laga sheegayay. Eedaday Faranko nambarkeeda waa aqaanaa, weergaanka by man waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheeraysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ, qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay. AJ wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ah. Reer aan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, in tolkiisa ilmaada risigiisa taagan yahay ah. Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maarata saan iyo saan dheh. AJ far buu ka go-an yahay, wiilkeena sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay. Ani maanta ballan waxay ugu ahay inaad TikTok ogaataan ninka iskale TikTok inuu aniga ahay. Waryaa, TikTok haddaa istiraaday waa ku ciilan tahay oo dadkii dhan kaa kala ordeen oo maanta giftiradii dhan kaa tageen oo qof walba ka soo xiratay, hooyo walba soo cayday, gabdhaha walaalmaadaradaa soo cayday, qof walba soo cayday. Haddana waxaa usoo dhacday lajamadii usoo dhacday, public figuradiyaa usoo dhacday. AJ, qolkayga maxaa imaaday? Qolkaaga weligaa ma tega aniga, waa maya. Weligaa Allah laguma saaray, waa maya. Wirir video ii keen aniga qolkaaga saaran ii keen, adoo qolkayga saarsaaran meeshaan taataaran ku tutuuraya ku tusaya aniga. AJ, Raxaweyn waa Raxaweyn, wax ka dhib badan, wax ka Raxaweyn dhib ma laha, dad fiican oo sharaf agteeda ka yihiin. Laakiin reeraha islaameed aa caynaysid oo ayagana aan ku fahmayn waa ka af Soomaaliga maa qaldan, ma garanayo aniga. Qola intaa soo furtaa Raxaweyn caynaysaa leedahay Majeerteenu aado Raxaweyn waxaa uga taga laangaabnimo. Fiiri, wax hadlaya ma lahan, qof walba maba fahmayan ba ayagii. Fiiri, wiil MJ ah, wiil harti ah, horta hartiya kusoo bila, wiil harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shruuc ah, reeciga la ah, ree Cabdilla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baastar iyo baastar ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay? Waxuu kaaga baahan yahay ma lahan. Halkaanuu fadhiya adoo calool weyn halkaas aroortaysaa.